Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadraac. Sida aada la socotaan, barnaamijkeenan Raadraac magaciisana aad ka garanaysaan, hadba waxa uu dib u raacaa waxyaabihii ka dhacay ummadda Soomaalida dhexdooda ka dhacay ama ka dhacay dadka Soomaalida gudahooda. Toddobaadkii dhoweyd waxaa barnaamijka igala qayb galay, caawana igala qaybgeli doona hadduu Eebe idmo, Maxamed Kayse. Sida aada la socotaan, barnaamijkan qeybtiisa hore waxaanu kusoo qaadanay farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed ee jooga ama ku nool dalkeenni hooyo iyo kuwa ku nool wadamada qurbaha ah oo aan ahayn dalka Soomaaliya. Waxaanu ku astaynay suugaan, waxaanu ku astaynay wax u sheegis ama ku dadaalis in dadka ay fahmaan in ay u baahan yihiin in ay iyaga dhexdooda isfahmaan. Marka ugu horeysa barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Maxamed Kayse oo caawana igala qayb qaadan doona barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawoy barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, laakiin waan ka yaraa taas abwaan mahiye.
Hal abuur.
Ha igu yeedhin, waan ma jecli waxaan ahayn laygu yeedho.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Kayse.
Cudurdaaranaya taa.
Maxamed, waxaa jirta barnaamijkan qeybtiisa koowaad waxaanu kusoo qaadanay oo aanu asteynay ragga fiican iyo dumarka fiican. Ragga fiican inta badan kamayna soo qaadanin, inta badan dumarka fiican iyo dumarka xun iyo ragga xun baan kusoo qaadanay. Waxaad ka sheekeysay dumar xun iyo dumar fiican labadaba, balse ragga waxaad ku tilmaantay ogaalaawe. Waxaad leedahay ragga Soomaaliyeed dhammaantoodba waa wada ogaalaawayaal.
Waa su-aal wanaagsan. Horta habeenkii dhawaad waynu sheegnay ninka wanaagsan laftiisa, gabadh xun iyo nin xun, gabadh wanaagsan waynu sheegnay, nin wanaagsan waynu sheegnay. Maxaan idhaahdaa mala, laakiin waxaad yara tabaysaa in markaynu ogaalaawo ka hadlaynay waxa aynu dusha ka yara saarnay oo ku yara calaamadsanaa xagga suugaanta qofka qaadka cuna ama ninka qaadka cuna Ayaynu aada xoogga aada moodeysay inay xagga maansadu xoogga u saaraysay.
Aad iyo aad.
Taa haddaynu yaro kala iftiimino, ragga qaadka cunoo dhami ogaalaawe maaha. Qaar badan oo qaadka cuna, matalan waxaa jirtaa nin maalin fursad qayl la yidhaahdo. Matalan sanadkii baa laga yaabaa inuu fursadunbuu ku qaylaa, ama sanadkii mar ha soo marto ama bishii mar ha soo martay. Mid waa maalin qayl oo toddobaadkiibuu maalin qaylaa. Amri xaasil, waxaa jira rag qaadka aan ka madhnayn, laakiin shaqadooda guriga iyo tooda dabaduba aanay wax baylaha aanay arkin.
ayna ka ahayn,
Marka ninkaasi ogaalaawe maaha, kuma jiro isagu. Laakiin ogaalaawuhu waxa weeyaan hadduu qaadka cunana waa ninka beerta u galay ee waxa weeyaan uu Isu dhiibay ee wax waliba kaga baylaheen.
Ee isu dhiibay.
Ogaalaawuhu ninaan qaadka cunina waa noqon karaa oo dee sida si kale u kharimay oo ama si kale noqday oo markaa waajibaadkiisii oo dhan dayacay, haddii ay tahay mid guri iyo haddii ay tahay mid shaqo oo dibad laga soo qabanayaba.
Macnaha ninka waxaad leedahay ogaalaawe waa sida dad baa khamriga caba oo la yidhahda alcoholic, dadna khamrigay cabaan, dantoodana way u qumaan oo hawshooda ay qabsadaan. Marka labadaas qayb bay u kala qaybsan yihiin miya dadka qayla?
Aduu waxaan dee nidhi nina waxa weeyaan waxba xilliyo kooban buu qaylaa. Hadduu matalan qofku maalin walba qaylo, way adag tahay siduu labadiisii waajibee, kii guriga iyo kii dibadee shaqadaba ugu gutaa, aad bay u adag tahay. Hadduu kasii badiyabana, waayo waxaaba jirta dee rag ma garanaysaa sida la sheegay 5 maalmood fadhiyaya. Matalan gabadh baanan u garanayaa beri iyadii ninkeedii baan yaro dhex galay. Waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid a inay igu tidhi ninkani 5 maalmood buu fadhiyaa, macnaha maantuu fadhiisanayaa 5 maalmood iyo 5 habeen oo isugu bixisa Ayuu fadhiyaya, qaylaya.
Yo fadhiya.
Dee taasoo kale waxa weeyaan wax caadi lagu tilmaami kara maaha xitaa qofku inuu
Waa sax weeye. Kayse, Yurub baanu joognaa, waxaan la soconnaa oon ognahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kala haysta qoysaska.
Adigu waxaa tahay qurbaawi ruuxaaga, dalkaagii ma degenid, dalshiyaa degan tahay. Dabeecadihii aad ka sheekeynaysay ee wanaagsanaadna waa taqaanay, waad ku dhalatay. Tii kale ee xumayd oo isdhala rogga ahaydna goobjoog baad adigu ada u ahayd. Adiga Kayse ahaan, wax kaa saameeyey arrintaas oo ku aadan dhanka problemada qoysaska kala haystaa miyay jiraan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Raallina ka ahow haddii ay tahay arrin private oo
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtu tahay dad badan baa isweydiin karaa. Waxaan ka hadlaynay, moogtahay, mawduuc weyn baynu ka hadalnay.
Aad iyo aad.
Marka mawduucyada noocaasna laga hadlayo, dadku mala awaal bay sameeyaan. Way dhici kartaa inay dad badan wax mala awaalan. Tusaale ahaan, mar aan dadka waalan oo kale muddo aan u hadli jiray ayaa dadka qaarkii waxay yidhaahdeen Maya, waxay yidhaahdeen ninkani isaga malaha laftiisa ayaa xanuunkani soo maray.
Waaba nin waalan. Aad iyo aad.
Dabadeetana nin baa igu yidhi sidaasaa la yidhahdaa, dadku yidhahdaa masaniyo horta Ilaahay dee ciddu hayana Ilaahay ha ka daweeyo, inta aanu hayna Ilaahay ma garanaysaa haka kaga filaado. Laakiin waxaan ku yidhi ilaa iyo intaan garanayo 10 awow abtirsiintayda ma garanayo qof xanuunkaasi ku dhacay.
Aad iyo aad.
Iska daabana aniga eh. Marka dee waa alxamdulilah, waa mahad Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Laakiin waxaan ku idhi silaca dadkaa haysta un baan anigu arkay oo i damqaya. Marka waanan arkay baan idhi nin saddex walaalihii ay aqalka ugu xidhan yihiin oo xataa sida anigu aanu dareensanay baad sheegaysaa aan intaa in leego dareenaan ka qabin in dadkaa wax loo qabto. Marka waa qof walba sida Ilaahay ugu dareenka ugu dhaliyo aanu soo
Waxay moodaan qof kasta mawduuca uu ka hadlo isaga khuseeya inay yihiin.
mawduuca ka hadlayna isaga soo martay.
Abwaano waxaa jira Soomaaliyeed oo waxyaaba fara badan alifay, gabayo alifay, waxyaaba fara badan alifay, iyagana ayaan ku dhicin.
Ha, waa dee dadku waa malawaal.
Dhibkaasna ayaga mid haysto uusan ahayn.
Markaan jawaabta usoo noqdo, dhibaatadaynu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa ugu weynaa in carruurta laysku riixriixo. Ninku carruurta ha hayo, ilama hayee, iyo waxa weeyaan gabadhu ha hayso. Mushkiladda ugu weyna waa taas baynu iyo inta badan Iyay xoogga inta badan ku dhacdaa, mushkiladuna halka ka bilaabday, cabashaduna u badan tahay.
ka bilaabanaysaa.
Anigii xaaskayga, annaga waa si kale. Runta markaan kaaga sheego, annagu carruurtaanu kala jiidanaa, anigu aan maamulon hayo iyo anigu aan maamulon hayo. Marka taas waxay kuu muujinaysaa cabashada dadweynaha ee taalla iyo annaga taayadu say u kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Annaga hadday cabasho jirto waxaan isku haynaa anigu aan hayo iyo anigu aan hayo.
Barnaamijkii barnaamijkii hore Barnaamijkii hore aan kan nooga horreeyey.
Marka intaa waxaan hayn ma hayo.
Oo aan ka sheekeynaynay.
Intaasina waa alxamdulilah,
Maraan damacnay inaan tilmaano ragga wanaagsan oo aan kugu erey sida anigoo kale soo maaha inaad tirahday ahayd, adigoo kale ma ahe, waa anigoo kale inaad tirahday ahayd, soo ma ilaa adigaa og macnaha wanaagga iyo kalsoonida aad isku qabtaan adiga xaaskaaga iyo carruurtaada.
Su-aashaad waxay ahayd baan filayaa so anigu 100% bay sheekadu ahayd, 100% qof wanaagsan ma jiraa? 100% aniguna ma wanaagsani, cid kaloo wanaagsanna ma garan karo, aniguna ma wanaagsani.
Laakiin mar
Qof bini aadamna malaa'ig Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuun baa la odhan karaa 100% wanaagsan.
laakiin aniga Aad iyo aad, 75% baa ugu sarreysa ila tahay qofka bini aadamka u gaari karaa IQ-giisa, macnaha caqligiisa ama wanaagiisa.
Inteena kale darajadaa ma gaari karo.
Laakiin markii waxay ahayd dadka ugu fiican marka aad ka sheekeynaysay inaad tiraahdo anigoo kale hay soo gaaraan.
Maya, taa ma odhan. Because waxa weeye
Waana arrin aad u wanaagsan runtii dadka in loo bayaaniyo qofka wanaagga jecel oo wanaaggana ka shaqeynayo. Waxaa jirta sida laga warhayo oo horena aan uga soo hadalnay, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qoysaska qabsada waxay ka bilaabataa sida caruurta dhaqan wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan loogu sameyn lahaa ay ka bilaabataa. Marka ma isleedahay waxaa jira hanaan haddii aad raacdo qoysku ku guulaysan lahaa?
Ha, waa jiraa. Waxaan odhan karaa waynu halkan ka sheegi karnaa ilaa sagaal qodob oo aan isleeyahay haddii qoysku raaco waa la guuleysanayaa, oo caruurtuna waa guuleysanaysaa, qoyskuna wuu guuleysanayaa. Tusaale ahaan, barbaarinta caruurtu waxay ka bilaabantaa xilliga qofku dhasho.
Aad iyo aad.
Xilligaa qofku dhasho ayay tahay inaad si wanaagsan ilmaha wax u barto.
Tusaale ahaan, marka ilmuhu dhasho, waxyaabaha markiiba ilmaha la bara waxaa ka mid ah inaad caanaha oo kale markaad siinayso inaad waqti ku siiso, Inaanad mar kasta afka isaga gelin.
Waa qodobka koowaad. Waa qodobka koowaad.
Macnaha qofka aad barto xilliga uu caanaha cabo. Hadduu imika caana cabo oo uu dabeetana ooyo, ood haddana markiiba caanaha afka ugel, misaasada afka ugeliso ama naaska afka ugeliso, waxa weye khalad baad samaysay, ismihii ilmihiina khalad baad ku tarbiyadaynaysaa. Laakiin xilli go-an oo qiyaasan oo ku habboon horta caanaha sii. Kow. Laba, ha barin gacanta inaad mar walba halkaa ku hayso ilmaha, waayo waxa weye shaqaad yeelanaysaa, waxbaad qabanaysaa, hawlihii guriga oo dhan baa ku sugaya. Qofka waxaad bartaa inuu halkiisa gogashiisa jiifo, oo halkaa marka uu ooyo adigoon gacanta ku qabanaad halkaa ka aamusiiso ood uga sheekayso. Ya marka uu ooyo xataa aad halkaa uga sheekayso in waxyaabo yararoo ku aad ag dhigdhigto, magaranaysa. Marka dambe wuu la qabsanaya. Xitaa adiga oo matalan hooye adoo wax karinaya buu ooyey, ha soo qaadin, hal bar xitaa adoo kijada jooga inaad halkaa kala sheekaysato, si markuu ooyo markaad halkaa uga dhawaaqdeed kala hadasho uu oohinta u joojiyo, oo dabeetana halkaa kaa dhegeysto. Dabeetana marka dambena isagaa isku mashquulaya, cabaar ka bacdi ba haddana laga yaaba inuu adigu waxyaabo noocaasa kusoo tarbiyadee. Mar labaadka, qodobka labaad, markaad sidaa qofka ilaa halkaa ugu soo tarbiyasad, gacantii gogoshiisii isaga isbarto, caanihiisii iyo xilligaad siinaysa iyo waxaasoo dhan wax nidaamsan kasoo wada dhigto, ee halkaa tarbiyaddu kasoo bilaabanto, markaaba xeerka aad ku shaqaynayso ayuu ilmuhu la qabsanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan, mar hadduu ilmuhu xeerkii la qabsadana waa isla qabsateen. Laakiin haddaad markaaba xeer la'aan aa ku bilowdaan, waxa weye xeer la'aan baa ku soconaysaa. Qodob mar labaadka waa waqtiga ilmuhu gurguuradka bilaabo ayuu isna markaa u baahan yahay inaad xeer labaad u dejiso. Markaasoo kale waa inaad waxa aad bartaa wax macnaha waxa loo diido, waxa yeelmada la yidhahdo, waxa diidmada la yidhahdo, waa inuu ilmuhu kala barto. Oo tusaale ahaan qofaf badan ilmaha ha u noqonin, ha noqonin qof mar cadhooda oo qaylo badan, mar maxaan idhahdaa naxariis badan, mar wuxuu imika u diida haddana isla markiiba wixii u yeela, wuu kugu khalkhalaya ilmuhu, dabeed meel kugu soo hagaaga garan maayo. Dabeetana marka dambe isaga laftiisuna sidaa aad ula dhaqantay buu kuula dhaqmaya, wax xeera kuu samayn maayo.
Aad iyo aad.
Saacaddu doono wuu kugu bilaabaya inuu kugu qayliyo, ma garanaysaa, wuu ku wareerinaya. Marka waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa diiday, waa inay diiday hataa, waa inuu u bartaa diiday. Waxaad tidhaahdaa ha taabanin, jooji, waa inuu matalan meel light hadduu isla taabo, aad tidhaha ha taaban, waa inuu sidaa u bartaa. Dabeetana maalinta dambe ma taabanayo.
Aad iyo aad.
Sidaa ku wad. Bar sheekada iyo ciyaarta xilligaa markay gaadho inaad u sheekayso bar, mar inaad la ciyaarto bar, waxyaabahaasoo kale markaasoo kale isagana ma garanaysaa ku tarbiyadee. Qodobka saddexaad oo kale, saddex arrimood baa muhiim ah. Kii koowaad waxaynu nihi in ilmaha ma garanaysaa xeerka isagoo yar lasoo baro, cuntadii xilliga la siinayey, ma garanaysaa, gacantii inaan gacan ku haynta aan la barin. Qodobkii labaad waxaynu nidhi ha noqonin qofaf badan ee qof keliya ilmuhu ha noqdo meeluu kugu soo hagaago Ha yeesho yeelo.
Meeluu kugu soo hagaago.
Qodobka saddexaad, saddex arrin buu kaala talinayaa inaad samayso saddex jeer ilmaha inaanad ka cadhaysiin. Kow, marka aad rabto inuu wax barto, haddaad ilmihii waad garanaysaa, ilmaha markaa taa wax baro hore kuu dhegeysan maayo, hore kuu yeeli maayo. Waxa weeye haddaad intaad soo qabato isagoo cadhaysan miiskii fadhiisiso oo dabeetana taa wax baro oo dabeetana iskaga tagto, waxba ma baranayo, waayo wuu cadhaysan yahay. Xataa hadduu isku dayo inuu barto kama degayo waxa uu baranaya. Marka hore ku soo khasab inaad miiska fadhiisiso isagoo cadhaysan soo fadhiisii, laakiin ku talagal inaanu casharka bilaabin waxbarashada isagoo cadhaysan.
Isagoo cadhaysan.
Soo ag fadhiiso, horta cadhadii ka baabi'i, u sheeg oo u sharax sababta aad ugu khasbayso inuu wax barto.
Wax barto.
Markaad aragto inuu ku qancay oo aad ka dhaadhicisay sababta aad kugu kalifaysa inuu wax barto, ee aad mustaqbalkiisa tusto, ee aad waxbarashadii tusto, ee uu cadhadii ka bado, ee uu buuggii dhex galo, ee aad aragtay isagii buuggiina isla qabsadeen, marka isagii buugga isu firaaqe.
Aad iyo aad.
Kow, taasi waa mid oo markuu wax baranaya inaad cadhada ka ilaaliso. Marka saddexaad waa markuu seexanayo. Ilmihii tusaale ahaan isagoo TV daawanaya ayaa waqtigii hurdadu gaadhay, kac baa tidhi oo maxaa seexo, horuu kuu maqli waayo, isagoo weli daawanayaad aragtay. Markii dambe waad ku qaylisa, dabeetana isagoo afka buurayo cadhaysan, ama TV baad ka damaysay isagoo daawanaya, isagoo dabeetana afka buurayo cadhaysan buu qolkii hurdada aaday. Waxaa laga yaabaa inuu cabbaar sii cadhaysnaado.
Aanu seexan.
Sidaa ha kaga hadhin, raac qolkiisa, u raac, ma garanaysaa, u sheekee sababta TV-ga uga baktiisay, sababtaad doonayso inaad ma garanaysaa goor hore u seexdo oo dhan u sharax, inaad berri doonayso inuu iskuulka goor hore u kaco.
Maasha Allah.
Dabeetana isagoo soo ku qanacsan TV-gaad ka baksatay inuu sax yahay oo qancay oo faraxsan oo isu sii dhundhunkateen, ka tag. Sidaa markaa ku seexdo. Qodobka saddexaad waxa weeye marka uu iskuulka subaxii aadayo.
Qodobka afraad.
Waxaan leeyahay maya, qodobka afraad maya, kanaa saddex qaybood leh. Waxau nidhi marka saddex arrin ka ilaali baa la ilmaha. Macnaha saddex cadho, saddex jeer inaad ka cadhaysiin: markuu wax baranayo, markuu seexanayo.
Waa qodobkii saddexaad.
Marka markii saddexaad baa inoo hadhay oo ah markuu subaxii iskuulka aadayo. Subaxii markuu iskuulka aadayo wuu daahayaa. Waxa weeyaan war dhaqso, war dhaqso, war dhaqso, ma garanaysaa, way isla kadeedmaysaan. Dabadeetana waxa weeyaan haddaad xilligaa cadho geliso, uu iskuulkii cadho ku tago, waxa weeyaan saamayn bay ku yeelanaysaa hadhowto waxbarashadiisii iyo xitaa dadkii siduu la dhaqmayay.
Waxbarashadiisii iskuulka.
Waxaad isku daydaa haddii xilligaa inta badan cadhaa dhacda, cadhadaa inaad sii baabi'iso intaanu iskuulka aadin oo isagoo faraxsan u tago. Marka saddexdaa jeerba na waa inaad cadhada ka ilaaliso. Qodobka afraad baa isaguna aad muhiim u ah. Waxa weeyaan qodobka afraad isaguna ilaa shan shay waa inaad ilmaha kula dhaqantaa markuu guriga joogo. Tusaale ahaan, ilmuhu guriga markuu joogo waa inuu xeer yeesho. Xeerkaasi waa xeer ilmaha ku xakamaynaya inuu xadka aad ugu tala loogu talagalay ee ku habboon isaga Inaanu dhaafin ku jiro.
Inaanu dhaafin.
Adiga laftaadna dhibaatooyinkii uu kuu keeni lahaa kaa xakamaynaya. Marka waxa weyaan haddaad ilmaha xeer guri u samayn weydo, waxa weeyaan oo aad mashquulin weydo, adigu ku mashquulinaya. Haddaad xeer u samayn weydo, isagaa xeer kuu samaysanaya.
Aad iyo aad.
Dabeetana isaga tiisa kugu mashquulinaya, dabeetana waa isla kadeedmaysaa.
Meesha adiga ka hagi lahayd isaga ku hagaya.
Isagaa ku hagaya. Marka shan qodob waa inaad u samaysaa. Waxa weeyaan waa inaad u samaysaa xeer guri oo qeexaya wakti iyo waxqabad. Xeerkaasi waa inuu qeexayaa wakti iyo waxqabad. Kow, wakti waxbarasho, wakti shaqo, wakti ciyaareed, wakti nasasho iyo cibaado iyo wakti seexasho. Shantaa xeer waa inaad u samaysaa oo mid waliba uu waktigiisii leeyahay.
Inuu ku dhaqmaa inta uu guriga joogo.
Waktiguu wax baranayay ilmuhu waa inuu yaqaanaa, waktigii uu shaqo qabanayay waa inuu yaqaanaa. Shaqada khasab ilmaha marka uu waa inaad shaqo bartaa. Ugu yaraan waa inaad bartaa sida sariirtiisa
Uu u gogolan lahaa.
Loo goglo go si wanaagsan ugu fidin lahaa. Ugu yaraan waa inaad bartaa inuu isagu si wanaagsan u cadaydo. Ugu yaraan waa inaad bartaa inaanad odhanin cadayo, laakiin uu cadaydo.
Inuu isdabero.
Ha.
Uu noqdo qof mas'uul ah.
Ugu yaraan waa inaad bartaa saxanka uu wax ku cuno inuu meesha intuu ka qaado meesha lagu maydhiyo ku rido haddaanu maydhan. Haddii uu gaadhay xilli uu maydhi karana, waa inaad tidhahdaa maydh. Waa inaad bartaa shaqo uu guriga ka qabto oo uu ku xisaabtamo. Kow, oo aad waktina u samaysaa. Xilligii shaqadu waa kaa, xilligii waxbarashadu waa kaa, okay, xilligii ciyaartu waa kaa. Xilligaa waad ciyaaraysaa, waxna ma baranaysid, waxna ma akhri, macnaha waxna shaqana ma qabanaysid, laakiin xilligaa ciyaar baad leedahay.
Xilligaas
Ama ciyaar, ama PlayStation ciyaar, ama TV daawo, ama kubad ciyaar, aday ku tala, waa ciyaar.
Waa adiga.
Oo waqtigii ciyaarta xilligaasuu kuu bilaabmaa, xilligaana uu kaa dhamaanaya.
Xilligaas.
Waayahay, waa inaad bartaa xilli nasasho, xilli aanu ciyaarayn, xilli aanu waxba daawanayn. Waa inuu nasto ilmo, waa inuu nasasho helo. Wataa naso, xilli aad iska nasato ood iska baashaasho ood iska wuxuu doono markaa isagu iska qabto aan cayilnayn.
Laakiin Maxamed, way adag tahay carruurta in lagu dabaqo. Inta kale waa wax macquul ah, laakiin carruurta in la yidhahdo xilli nasasho.
Aan kuu dhammeeyo horta, aan kuu dhammeeyo. Waxa weeyaan xilliga nasashada markay aad tiraa xilliga ilmaha nasasho, laba waxbaa ku jira.
Xilliga nasasho carruurta iyadoo qorshaha uguma jirta.
Xilliga nasashada waxbaa ku jira. Ma aha keliya inaad tiraa nasa uuna nasada bilaa ay waqti ahaato.
Nasashadaas waxa weeyaan Labadiinaa wada sheekaysanaya.
Waa inaad la fadhiisataa, ood la sheekaysataa.
Waa ina xilli aa wada sheekaysataan la helaa oo labadiina sheekaysa. Waa inu xilligii cibaadadu day jiraa oo meelahaas oo dhan soo wada galaa, nasashadiisna soo gelaya. Marka xilligaa nasashada idinkaa kala faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan adna waad og tahay xilliga uu nasashada leeyahay, isna wuu og yahay. Xilligaa waxay isu helaysaan firaaqo wanaagsan, waa sheekaysanaysaan, wuu kuu sheekaynayaa, iskuulkii maanta wixii ka soo dhacay buu kaaga sheekaynayaa, adna waad u sheekaynaysaa, adduunyadaad uga warramaysaa.
Aad iyo aad.
Dabeetana halkaasina hadhow waxaa leedahay nasashadii way dhammaatay.
Barnaamijkii kale ku xiga.
Okay, xilligii seexashadii gaadhay waxaa leedahay xilligii seexashadii gaadhay waqtigiisii, xilligaasaa seexanaysaa, waa dhammaatay.
Ya.
Marka ilmuhu ilaa subaxii markuu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayo waa inuu qorshe ku socdaa. Haddii aanu qorshe ku socon, adigu qorshe kuu samaynaya.
Aad iyo aad.
Hadhowna waad cabanaysaa, waxaad leedahay ilmihii waa xun yahay, waa keer. Sababtu ma xuma ilmuhu, adigii baa waxa weeyaan ilmihii hogaamin waayey, dabeetana wuu ku hogaamiyey.
Aad iyo aad.
Saas weye, waa yahay ah.
Maxamed, waxaa jirta innaga ruuxeena waxaad noo soo bandhigtay, aad ku bilowday 9 qodob baad inoo sheegtay, afar ka mid aan hadda dhegeysanay. Waxaan u nasanaynaa shanta qodob ee soo socda. Waxaan ku nasanaynaa su-aal aan rabo in aan ku weydiiyo inta aynan u gelin shanta qodob oo kale ee inoo harsan, si dadweynahan ay hadhow ula socdaan. Waxaa jirta barnaamijkeenna hore waxaad samaysay ama aad gabay ama suugaan aad ku soo jeedisay dhaliilaha ay leeyihiin dadka Soomaalida isqaba. Ma jiraa barnaamij ama suugaan aad ugu talagashay in aad isku duwdo aabbihii iyo hooyadii isqabay ee carruurta lahaa?
Haa, way jiraanoo taa mawduuc dhan baan insha Allah haddii Alla idmo qaybteena saddexaad ama qaybta afraad baynu kusoo qaadan doonaa. Mawduuc dhan baynu siin doonaa, waqti dhan baynu siin doonaa. Waxaa jirtaa maansooyin si wanaagsan aynu ugu talagalnay inaynu isu soo jiidno, maaha qoyska oo keliya, labada isqabo keliya maaha, ragga iyo dumarkaba. Waayo waxaa jira waxyaabo badan iyo hadallo badan oo aad mooddo inay kala fogeynayaan oo ay kala soocayaan ragga iyo dumarka oo qaab qabyaaladeed. Waxaad arkaysaa dad dumarka u ololeynaya, dad ragga u ololeynaya. Amri xaasil way jirtaa, way jirtaa.
Dhibaatada, ha, dhibaatada Dhibaatooyinka qoysaska waxay ka bilaabataa marka ragga iyo dumarkii ay isguursan isla yimaadaan.
Laakiin mawduucyada ma kusoo qaadan doonaa insha Allah.
Markii hooyadana ay keligay tahay oon xaas lahayn, odaygana uu keligiis yahay uusan xaas lahayn, wax dhibaato oo dhexdooda conflicta ka abuurmi kara ma laha. Conflictiga macnaha iyo problemka familka wuxuu bilowdaa markay isu yimaadaan, markaasay ama wanaag wada noqdaan ama ay wada noqdaan macnaha dad dhibaato ku wada sugan. So ma arrinta saas maaha mise raggii oo dhan ama xaase ahaada ama yuusan ahaanin way qusaysaa?
Maye, sidaas Si guud bay waxoo dhan wada khusaysaadoo in raggu waxaa jirta marka aan waxaa jirta dhibaato rag iyo dumara oo taagan oo aad mar walba maqlayso.
Iyo dumarkaba. Laakiin dhibaatada taagan laba kala taagan maaha.
Dhibaatadu maaha maaha Laba isqabo keliyaba maaha. Waxaad arkaysaa cabasho dumar oo taagan oo raggay ka cabanayaan.
Ma dhacdaa?
Way jirtaa. Waxaad arkaysaa marka iyadoo siyaasad laga hadlayo, iyadoo waxaad arkaysaa waxyaabo la odhanayo beri marka dumarku halkan joogaan ay yidhahaan macnaha markii wadankii la joogay oo kale sidii dumarka in lagu gumaysan jiray wadankii oo kale. Waxyaabaa jira, waxyaabo badan baa jiro dadkii rag iyo dumarka kala Kala fogeynaya.
Kala fogeynaya. Aad iyo aad.
Marka waxay doonaanba waxaas ha noqdaane, waxyaabaha kala fogeynaya in meesha laga saaro oo rag iyo dumarkii laysu soo dhaweeyo, ama ha isqabaan ama ya isqabin, guud ahaan rag iyo dumarkana laysu soo dhaweeyo, gaar ahaan kuwa isqabana laysu soo dhaweeyo, horta laysfahamsiiyo qof waliba waxa uu yahay iyo nolosha halka uu ka matelo weeyaan mawduuceenaasi. Haddii Alla markaas si ballaaran baynu mar u geli doonaa oo aynu si wacan uga baaraandegi doonaa, inagii dadweynuhuna aynu kala faaidaysan doonaa.
Haddaan kusoo laabano sagaalkii qodob ee aad inoo waday, afar ka mid a ayaad hadda inoo meelisay oo dhegeysanay, waana fahmnay ujeedadii ka dambeysay. Shanta qodob ee dambe ee inoo harsan baa inoo dhamaystir.
Shanta qodob ee kale, qodobka shanaad oo kale wuxuu ina barayaa ama ina leeyahay ama ina farayaa in aad aaladda guriga taalla ama aaladahan cusub ee hadda la adeegsado sida telefoonka, internetka, TV-ga iyo waxaasoo dhani ilmaha halis weyn bay ku leeyihiin. Wadamadanaynu joognaana waxay ugu talagaleen barnaamijyo iyo shuruuc bay u sameeyeen ay ku xadidaan.
Dhibaatadaas inaanay carruurta soo gaadhin, laakiin dadkeennu waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanayn taas. In wax la fududaysan karana maaha, waa arrin aada u khatara, aad bay khatar u tahay. Marka waxa weeyaan qodobka shanaad wuxuu inagu waaninayaa inaan kantarool, macnaha gacan buuxda ku maamulno oo ku xakamayno dhibaatooyinka kaga iman kara ilmaha internetka, telefoonka gacanta, TV-ga iyo wixii la mid ah. TV-goo kale wuxuu leeyahay barnaamijyo, meelo barnaamij la geliyo waad ilmaha kaga xakamaynayso inuu meel walba galu daawado. Internetkoo kale waa la mid, uu leeyahay barnaamij lagu xidhaa baa jira, waanu ilmuhu meel intii loogu talagalay aanu meel kale geli karin.
Aad iyo aad. Inta loogu talagalay
Telefoonka waa inaad gacanta ku hayso, waa inaad ogaato. Xataa waxaa lagu leeyahay waa inaad la socoto markuu ku hadlaya ama isticmaalaya waxan, waa inaad goobjoog ahaato ood ka warhayso. Soo maad garan? Haddaad ilmahaagii telefoon siiso internet leh oo adduunka oo dhan wuxuu doono ka geli karo, uu qolkiiska iskala galo oo meeshuu doono u galo, dee wuu la abraarayaa, meeshuu doono la tegaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waa inaanad dhayalsan. Way ku soo haliilayaan carruurta, waad aragtay, dagaal bay ku gelayaan inay arrimahaas oo dhan xorriyad u helaan, laakiin waa inaanay xorriyad u helin. Waa inaad haddaad ku xakamayn kari weydo adigu, haddaad ku xakamayn kari weydo taada, waa inaad ku xakamaysaa shuruucda iyo nidaamka loo dejiyey ood barnaamijyada loogu talagalay barataa, ma garanaysaa, markaaba ku xakamaysaa haddaad mid aad leedahay ku xakamayn kari weydo.
Aad iyo aad.
Qodobkaasina taasuu ina barayaa ama inagu baraarujinayaa. Qodobka labaad
Qodobka lixaad.
Waxaan leeyahay lixaad waxa uu isaguna ina barayaa sida ilmaha loo kala faa'iidaysto.
Aad iyo
Waa qodob aad iyo aad u muhiim u ah. Qodobkaa lixaad wuxuu leeyahay waa inaad u kuur gasho ilmuhu waxa uu jecel yahay. Markaad wuxuu jecel yahay ogaato, markaa kala iibsada adiguna waxaad adigu jeceshahay iyo isagu wuxuu jecel yahay. Waxbarashaad adu la jeceshahay, isna wuxuu doonaya inuu TV-gan daawado. Waxa weeyaan TV-ga kala iibsanaysaan. Matalan labada maalmood ee Yurub marka la joogo, dee Sabtida iyo Axadda iskuul ma jiro. Wuxuu doonaya inuu waqti badan TV-ga daawado uu ku lumiyo. Waxay waqtigaa badan ila waadigii xakameeyey, adigu waqti baad u samaysay markii horeba.
Aad iyo aad.
Waqti baad u samaysay uu wax daawado.
Laakiin Sabtida iyo Axadda waqti badan buu
Waxaad leedahay haddaad doonayso waqti dheeraad ah, waxaad ii samaynaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa layligii iskuulkee lagu soo diray, waxaad baranaysaa waxaan kale oo anigu aan ku barayo, ama af Soomaali ha noqoto ama Qur-aan ha noqoto ama wixii kale ha noqoto. Marka waxaad ku siinaysaa waqti dheeraad ah, 30 mirir ama saacad, hadba waxay isla ogolaataan. Dabeetana waa kala iibsanaysaan. Wixii buu samaynayaa. Marka wixii inaad ku khasabto ma noqonayso, isagaa hadhowto kugu khasbaya inuu wax qabto, dabeetana uu waqtigaa kaa helo, dabeetana saasay isu dhaafsanaysaan. Waa mid. Marka waa qodob aad u muhiima. Waxyaabaha xitaa aad wax kaga kala iibsan karto wax kale, asluubta inaad ku barto ilmaha, aad tidhaahdo haddaad asluub wanaagsan yeelato oo aanad cid maagin, oo marka qof walba aad walaal ku tidhaahdo, walaalaha aanad maagin, markuu wax ku weydiisto aad siiso, markuu wax ku dhaayo la soo qabo aad caawiso oo aanad maagin, waxaad helaysaa intaasoo daqiiqadood waxaan ku siinayaa dheeraad ah.
Dheer.
Dabeetana wuxuu isku dayayaa inuu walaalihiina si wacan ula dhaqmo oo asluub si wanaagsan oo asluub. Marka waxba kala gadanaysaan, waxba kala iibsanaysaan. Marka
Haddii barnaamijka isku ogeedeyn uu hareer marana, Ganaaxiisa ku dhaca.
ganaax baa ku dhacaya. Markaa Ganaax baa ku dhacayo, wixii aad siin lahayd baad ka goynaysaa. Marka qodobka toddobaad waa inaad bartaa ilmaha isku filaanshaha. Waa tii isku filaanshaha aynu sheegaynay. Inanta iyo inankaba waa inaad barto mid waliba inuu isku filaado, inuu tusaale ahaan nadaafad ahaan isku filaado, cadaygiisa, kaawiyadda dharkiisa hadduu gaadhay xilli uu wax kaawadaysan karo, laakiin waa inaad la joogtaa markuu wax kaawadaynayo si aanu isu gubin, aanu khatar u gelin. Hagaajinta qolkiisa oo kale waa inaad barto. Waa inaad barto buugaagtiisa iyo dharkiisa inuu hagaajiyo oo nadaamiyo. Waa inaad barto inuu isdiyaarinta iyo ma garanaysaa iyo inuu si wacan isu maamulo dhinaca cuntada. Oo tusaale ahaan subaxii waa taa oo Yurub waxaa jirtaa, matala Ingiriiska uma badan, laakiin Yurubtaa kale subaxii carruurtu waxbay sii qaataan, cuntay sii qaataan.
Cuntooyinkaas kale inuu isagu diyaarsado, halkaad adigu ka diyaarin lahaa inaad barto Inuu isagu diyaarsado oo dabeetana meel wanaagsan ku rito, shandadiisii ku rito, bugaagtii diyaarsado.
Inuu isaga diyaarsado.
Waxaasoo dhan waa inaad muddo ku bartaa, marka dambena uu kaa madax banaanaadaa. Marka waa qodobkaasina wuxuu ku baraya sida ilmaha looga dhigo qof isku filan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobka sideedaad waxa weeyaan, isagu wuxuu ka hadlaya midnimada waalidka. Waalidku waa koo, waa inuu mid ilmaha macnaha aragti ahaan iyo nidaam ahaanba waa inay u midaysnaadaan ilmaha oo aanay laba wuxuu kala duwan kula hadal.
Labadii waalid.
Hadduu aabbuhu wuxu diido, waa inaanay hooyadu u ogolaan ilaa aabbuhu soo ogolaado. Hadday hooyadu waxu diido, waa inaanu aabbuhu u ogolaan ilaa hooyadu soo ogolaato. Marka waa inay ka midaysnaadaan.
Laakiin soo kama wanaagsana, Kayse, in dictatornimada noocaas oo kale ah xoogaa la khafiifiyo, oo marka odagii uu wax xoogaa diiday in hooyadii ay tiraahdo, "Anagaa wixii kuu samaynaya, laakiin wixii oo kale mar dambe ha samaynin"?
Tani dictatorad maaha kalitalisnimo.
Marka laakiin carruurta soo ma arkayaan in cadaadis guriga uu ka haysto?
Maya, maya, maya. Maya, kalitalisnimo maaha, waa nidaam wey. Haddaad adigu wax diid, waxaad u diidaysa horta waa xun ilmu kulli oge.
Waa sax wey, waa sax Mararka qaarkood Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in aad ganaax uga dhigaysid ood waxa aad u diidaysid wax xun ayaan ahayn, oo khalad uu soo sameeyey darteed aad ganaax uga dhigaysid, arrintaa uga joojisay, yaa suuragal ah.
Waa waxaan dani ugu jirin. Waxaan dani ugu jirin buu kugu khasbayaa. Metaas waa tii ganax tahay toon hore waanu soo dhaafnay. Tani waxa weeyaan ilmaha Tan waxaa
Maya, asigoo kaa ganaaxan xagga isagoo xaggaa ka ganaaxan oo tiri arrintaa laguu samayn maayo, hadday hooyada u samayso.
Dawata la diidaya waa khalad. Ilmuhu waxa weeyaan wuxuu ka qaadayaa edeb daro, wuxuu ka qaadayaa, wuxuu garanayaa markaaba qof ahaan buu xeerkii inuu u jabay ogaanaya, dabeetana qofkaas buu xaggiisa u cararaya hadhowto. Marka waxa weeyaan kaasuu doonaya inuu dalooshado oo maalin walba qodob ka jabiyo. Maalin wuxuu ka jabinayaa shaqada, maalin waxbarashaduu ka jabinayaa, maalintii TV-gu ka jabinayaa. Marka si aan ilmuhu tarbiyaddu uga xumaanin, aabbaha iyo hooyadu waa inay isku af kula hadlaan, isku af waa inay kula hadlaan.
Waa inay u midaysan yihiin.
Xataa marka la maslaxayo iyagoo isla og, waanu yidhaahdaa ama adigu soo maslax ama anigu waan soo maslaxo, isla og yihiin.
Wixii isla og yihiin.
Xataa haddii wax la siinayo loo yara khafiifinayo, wayna isla og yihiin. Soo maad garan? Oo ay yihiin waxay isla ogaadeen ee aanay ahayn wuxuu u qaato inuu midna u diiday ka kalena u yeelay.
Ka kale u yeelay.
Waa inaanu taa u qaadan, waa inuu ogaaday in loo midaysan yahay. Markuu ogaaday in loo midaysan yahay, wuxuu ku dhaqmayaa isaguna nidaam. Arrintaasina waxay ilmaha anfacaysaa, waxay anfacaysaa markuu weynaado. Haddii qofkii sharciga qofkii xeerka kula dhaqmayey.
Qof kasta sidii uu ku soo koray.
Matala tusaale ahaan, haddii hooyadu xeer adag intay ilmaha u dejiso ay kula dhaqanto, aabbuhu xeerka jejebiyo, markan aabbuhu jeclaanaya.
Laakiin markuu wuu ogaanaya.
Laakiin markuu weynaado Hooyadu jeclaanaya, wuxuu odhanayaa hooyaday markaa way saxsanayd. Haddii aabbuhu xeer nadaamsanoo adag kula dhaqmo oo hooyadu xeerarkaa jebisana, markaa hooyadu jeclaanaya. Markuu laakiin weynaado aabbuhu jeclaanaya. Oo wuxuu odhanayaa ilaa aabbi buu noqonaya isaguna, wixii buu garanaya, wixii buu fahmaya.
Wuxuu ogaanayaa. Wuxuu ogaanayaa, Dariiqii lasoo marsiiyey, lagu soo tababaray.
Marka wuxuu odhanaya wallaahi berigaa aabbahay wuu saxsanaa ama hooyaday way saxsanay, markaasuu garanay.
Marka waxaa wanaagsan marka waxaa inay wada yidhaahdaan hooyaday iyo aabahayba way saxsanaayeen.
Waayo waxaan Dee waxa laga hadlaya qalbi ahaan baa laga hadlaya, qalbi ahaan.
Maya.
Qalbi ahaan
Hadda macnaha mashruuca, macnaha qaabka hadda aad u dhigtay qoyska iyo carruurta sida loola dhaqmayo, qaabka aad u dhigtay waxaa weeye canuga markuu weynaado inuu yidhaahdo hooyaday iyo aabahayba way saxsanaayeen.
markay dee isku Markay isku duubnaadaan ee xeerkii si wanaagsan wada fuliyaan ee ay waalid midaysan noqdaan ee ilmihii hal weji ku qaabilaan, markaasna hal wejiyo wanaagsan buu ku qaabilaya.
Aad iyo aad.
Dhibaato badanna markaa ku imanayso. Qodobka sagaalaad haddaynu dejisano wuxuu noqonayaa ilmaha inaan la dilin. Wax dilma la yidhaa ilmaha lagulama kaco. Tusaale ahaan ilmuhu khalad buu geliyay, waxbuu jebiyey, imika ka soo qaad. Maxaad u jebisay baa tiri, waa dishay. Hadhowto adigoona arkin bay wax ka jabayaan. Haddaad taa waxan yaa jebiyey Kuuma sheegayo, because wuu isdifaacaya, wuxuu garanaya inaad dilayso.
Ma sheegay.
Marka mar waxaad bartay, mar waad cadho gelinaysaa, isdifaac khalada buu gelayaa, mar adaa u horseedaya inuu been sheego. Marka ilmaha inaanad dilin, markuu khalad sameeyo waa inaad ula dhaqantaa sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmo. Waa inaad halkaad macnaha ka cadhoon lahayd farxad tustaa oo tidhaahdaa khaladku wuu dhacaa, waa qadar Alleh, way iska dhacday, laakiin waa inaad dadaashaa, sidaasaa looga hortagaa inaan waxaas kaa dhicin, sidaasaa la yeelaa. Si wanaagsan buu markaa u qaadanaya. Maxay noqonaysaa hadhow hadduu khalad ka dhaco oo ataa yaa waxaan sameeyey, wuu kuu sheegaya, because kaa biqi maayo, sababtu tahay kaama baqayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku odhanayaa anaa waxaas iga dhaceen, aadna waan uga xumahay buu ku odhanaya.
Khaladka aniga
Iskuulka oo kale waxaa ka soo dhaca wuu kuu sheegaya hadduu khalad iskuulka ka soo galay. Laakiin imika haddaad intuu iskuulka khalad ka galo aad maagto, hadhow kuma sheegayo. 100 khalad isagoo iskuulka ka soo galay ayaanu kuu sheegeyn, 100 khalad isagoo soo arkay ayaanu kuu sheegaynin. Marka maxay noqonaysaa? Ilmihii beentii baad bartay, akhlaaq xumadii oo dhan halkaas ka baranaya. Marka waa inaad ku abaal marisaa markuu khalad sameeyo, inaad si wacan aduu markaa ula dhaqanto, weji wanaagsan tusto, si farxad leh oo kale. Marka qodobka sagaalaadna taasuu aad inoogu baraarujinaya.
Waxaa jirta sagaal qodob oo waxaad halkan inooga sheegtay aad iyo aad ugu wanaagsan qoysaska carruurta leh. Adna aad baad ugu mahadsan tahay. Inta aynan khadadka telefoonka u gelin oo dadweynaha na daawanaya wixii su'aale ay qabaan ayna soo weydiinin, maadaama aad tiri anigu abwaan miihi laakiin maansoolaan ku odhanaya Maxamed Kiise, maanse ma jidhaa aad ku cabiri kartid sagaalkan qodob ee had caawa aad noo soo bandhigtay? Arrin noocaasa ma ka fikirtay?
Maya.
Haddaan kugu kadiyey maasada noocaasahna.
Maya, waxaynu taa ku bedelaynaa sagaalka qodob. Horta dadka waxaynu ka codsanaynaa inay bal isku dayaan inay tijaabiyaan waxyaabahaas, oo dabeetana barnaamijyadeena dambe, matalan 4 wiig, 7 wiig, toddoba waxaan leeyahay, waa toddoba toddoba waxaan leeyahay 3 toddobaad ama 4 toddobaad kadib, inaynu dadki hadday cidi intay qodobadaa
Mira dhalkeeda isaga soo laaban doono.
tijaabisay Dabeetana ay ku guulaysatay, inay inoo soo sheegto si dadka kalena, dadweynaha kalena uga faa'iidaysto. Taa dadkaan kula dardaarmayaa. Waxaynu ku bedelaynaa markii hore waxaynu sheegnay dhaliilo, suugaan dhaliila ka hadlaysa oo calaacal badani ku jiro baynu sheegnay.
Aad iyo aad.
Iminka waxaynu sheegaynaa, aynu soo yaro qadimaynaa kuwii aynu ku talagalnay inaynu dadka isugu soo dhaweyno. Maase yaroo ka hadlaysa bal doorka hooyada ama gabadhu doorkeedu wuxuu uu yahay, gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda iyo doorkeedu wuxuu yahay, iyo ninka doorkiisu wuxuu yahay, iyo bal inaynu isfahamsiino, isku dayno inaynu cabaar is yara fahamsiino taa lafteeda yara dhex galno oo aynu ugu bedelo bal dhaliishii faraha badnayd iyo waxaynu intii badnayd ku jiray.
Aad iyo aad iyo
Maasadoona la yidhaha Unug baynu halkaa yara gelinaynaa. Unug waxay leedahay: heestu waa unugoo wadar baa aflaxdee, aan ahaana mid bay ku abbaaran tahay. Macnaha midnimada ragga iyo dumarka ayay maansadu xoogga saaraysaa.
Xogsaas.
Heestu waa unugoo umalka iyo xumuu aayatiin ma lehee, in la soo afjaray ku aloosan tahoo, ambaqaadka sanbaa ku aroora runtoo, iridaa murtidaa u adeegi yaqaan habka loo axadho, nin afkeeda yaqaan markuu ooha yidhaa, aqoontaa xasishoo u albaafurato, ilihii fahamkaa ku iftiima xaqoo, ilays baa u baxee, waxaa loo abyayaa waa islaaxa dantee, inta loo addimay oo ogaada sidaa. Macnaha maansadan waxaynu u tirinaynaa waxa weeyaan waa danta guud ee ragga iyo dumarka inay mid noqdaan, inay danta guud u midoobaan oo ay ahaadaan dad midaysan, dan guud iyo dad macnaha mid qoysba ay u midoobaadaan, ay ahaadaan dad aan isaysan, dad aan muran ka dhex jirin.
qoyska Aad iyo aad.
Macnaha ujeedadaynu maansadan u tirinaynaa waa sidaas baa la leeyahay.
Farxad ku nool.
Haddaan dumarkiibaa cabbaar markaa ay maansadu dhex gelaysa, waxaa leeyahay: haddaan ayra haween oori loo xulanayn, haddii aan aqal weyn arbe loogu dhisayn, haddaan oogta hablaa lagu soo irkanayn, udubkooda haddaan lagu soo ururayn, agabkooda haddaan isirkeennu dhexlayn, haddii aan ardo iyo Asli loo wacanayn, haddii aanay Ugaas iyo aarar dhalayn, haddaan hooye irmaan lagu soo ababayn, adhaxdeeda haddaan ammaan loogu ladayn, yaa itaashan lahaa, yaa abqaalmi lahaa, tolow yaa udub reer u aasaas dhigi lahaa, tolow yaaba aroos ololaysan lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Tolow yaa ilmahooy edeb loo koriyo amran yaa fililaa, ubad yaa dhalilaa, aabba yaa odhan laa, yaa ayey helilaa, yaa awow noqon laa, yaa adeer wacan iyo abti yeelan lahaa.
Maasha Allah.
Ehel Yaa tirsan laa arxan ya isbidi laa, yaysu oomi lahaa, is ooyoonba lahaa, is ammaani lahaa, isu ooyi lahaa, tolow yaa il jacayl isku eegi lahaa. Haddii aanay inani jirin, waxan oo dhaniba dee siday u jireen wey, siday u noqon lahaayeen? Macnaa waxaas oo dhamiba waxa weeyaan inan iyo inan bay ku alkuman yihiin.
Aad
Haddii midkood la waado lama arkayo. Yaa is abbaansan lahaa, tolow yaa ifkahee is ammaanan lahaa. Aqoontaa ugu weyn arad aad ka baqdee, erey yays farilaa. Heestu waa unugoo irdhoway ka fogtee, asalkaaba ragow tala aydinaho. Iminkana raggii baynu la talinaynaa, dumarka weli taladii maynaa siin, taladu iyaga waa u dambaynaysaa, laakiin wanaaggoodii baynu tilmaannay.
Marka hore ragga aad iyo aad.
Heestu waa unugoo irdhoway ka fogtee, asalkaaba ragow tala aydinahoo, ka ilaali hablaa wax la eedi karooyey agtaadu ahaan mid la eersanayo aana looga tirsho, ha u quudhin ilaaq adyada aad u tidho, ka jir uurxumadoo ishu yaanay fogayn. Ogoobay ku darsoo hoy, mar waa inantii, marna waa afadii, marna waa ubixii aad u aabba ahayd, marna waa inayowtii ku oofatay ee aad ibteeda jaqdo, waa lagaa abhiyey aflagaada male, waa aqoonso sidaa.
Aad iyo aad.
Heestu waa unugoo irdhawe erge weeye dhaxoo, waa odhaah waxtarleh. Dumarow idilkaa raggu waa isirkii aa ka soo unkanteen awalkiinni horoo, awlaad baa u tihiin abtirsiinta runto. Raggu dumarka waa u waalid, dumarku weli waxaad mooddaa inaanay malaa xigmaddaa fahamsanayn.
Waa waalid. Waa u waalid, aad iyo aad.
Waxa weeyaan Aadan Xaawo feedhiisa laga jeexay,
Sax wey.
Aadan baa laga soo. Marka waxa weeyaan raggu dumarka waa u waalid.
Waa u waalid.
Marka xigmado badan baa halkaa ku jira, marka waa in taana aada looga faa'iidaysto.
Ragga Soomaaliya inta badan dhammaantood way wada ogyihiin arrinkaasi, way fahamsaneen.
Haddaa abtirsiinta runtoo inaa ooftii tihiin asaraar ma lehee oo ogaada sidaa, macnaha in waalid laydin yahay aqoonsada horta intaan wax kaleba dhicin. Ulajeeddadu waa ixtiraam ha dhashoo, is adeexa jiro, sida ul iyo diir u ahaana dantee u ogaada sidaa. Ulajeeddadu waa naftu aamin malo, ajal weeye baxdo, dunidaa aragtaan waa iskuul la dhigto, arday baynu nahay itixaan sugayee, arwaaxaa dhammidood arrimaa la faree, ha la oofsha sidii amarkaasi ahaa. Waxa weeyaan adduunyadu waa iskuul, waa inaad ogaataa inaad iskuul ku jirto, itixaano kaa dambeeyo. Markaan had naftaada wixii la faray haddaad fulin weydo, itixaanka kugu soo socdaad ku dhacaysa.
Imtixaanka ku dhacaysa.
Marka taasna ha la ogaado wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaasay maasada inoogu dhamaanaysa.
Maanse waxaan halkaa ka dhegeysanay aad iyo aad cajiib uga ah ragga iyo dumarkaba. Khadka telefoonka waxaa inoogu jira Mahad oo Jarmalka inooga soo diray. Mahad, waxaanu kaa raaligelinaynaa intii aadna sugaysay oo khadka aad ku jirtay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Dhib ma lahan. Waxaan dhegaysanayey maasadaan dhegaysanayey.
Maasha Allah. Mahad, wax tala ah ama tusaale ah ama su'aale ah oo aad ku soo biirinayso barnaamijka may jiraan?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo abwaanka, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Xoogaa hadalka kor u yara qad.
Ha, abwaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ku maqlaya.
Ilmaha sida sagaalka qodob uu ka hadlay waa wax jira waaye, oo sagaalka qodob oo ka hadlay wax jira waaye, oo la-aantood aan macnaha aysan shaqaynaynba in maana reerku ama dhismo ama caruurtu ay macnaha tarbiyo fiican ay yeeshaan. Marka hooyadii iyo aabihii oo kale markii aysan isla joogin oo caruurtii ama hooyo tarbiyeynayso ama aaba keligii tarbiyeynayo, siiba hooyooyinka hadda u badan qurbaha markii la soo aaday inay ilmihii gacanta ku hayaan oo kale. Ilmihii markay 14, 13 soo gaaraan waxay keenaan madax adeyg badan, waxay TV lagama dabi karo, mobilkooda control laguma samayn karo. Waa dhibaato aada u badan oo haddada cadaadiskaas hadda aad ku samaydana meelo badanay ilmuhu yaqaaniin inay u dacwoodaan. Marka maxaa la samayn karaa hooyo keligeeda marka hooyo aaba aysan isku duubnayn oo ilmihii hooyo aaba aysan hayn, hooyadii siday keligeed ilmihii tarbiyo fiican oo hagaagsan iyadoo aabihiina ah hooyadiina ah Siday macnaha ilmihii iyada ku kala badbaadi karaa, ilmihiina ay hooyo aabbo ugu noqon kartaa?
Sax wey. Mahad, maansayahanka ama murtiilaha wanala fadhiyaya arrintaas aan u bandhigaynaa si uu kaaga jawaabo.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad qiimo u leh. Hadday aabbaha iyo hooyadu wada joogaan, talooyinkii aynu imika sheegaynay baynu siinaynaa oynu leenahay ku dhaqma. Haddii aanay wada joogin, waxaan u malaynayaa sideedda qodob ee u horreeyeyba inay kooda kelidaa anfacayaan, hadduu aabbuhu keli ku yahay carruurta iyo hadday hooyadu keli ku tahayba. Weliba qodobadani waa hubaal intay qofka anfacayaan waa ilaa intuu 14 ilaa 13 ka yar yahay. Hadduu intaa gaadho, waxyaabo badan oo waxaynu soo sheegnay ma qaadanayo. Wuxuu ku dadaalayaa inuu xadhigga goosto. Waxa fiican in la barto markaa inaad macallinka iskuulkaaga oo kale aada la kaashato, waayo waxaa jirta caruurtu ilaa ay 18 gaadho wax badan oon loo ogolayn baa jira. Marka waxaa dhici karta inuu adiga wax badan kugu khasbo guriga dhexdiisa oo uu kaaga adkaado. Markaad ka adkaan kari weydo, waxaad la kaashataa macalimiintaada si ood u sheegtaa khaladka uu ku jiro. Matalan, hadduu TV-ga si khaldan u isticmaalo, hadduu internetka si khaldan u isticmaalo, iyo hadduu waqti badan isticmaalayo, waxa oo dhan si ay idinka oo wada jooga tala cad u siiyaan oo yidhahdaan sidaa iyo sidaa.
Iyagiyaa waxay noqonayaan la taliyihii qaybtii kale.
Tusaale ahaan, anigu macalinkayga, macalin carruurtayda maraan u tegey, inankaygoo kale wuxuu igu yidhi hal saac wax ka badan ma daawan, yuu daawanin TV-ga. Hal saac wax ka badan ha u ogolaan, 2 saac wax ka yarna yuu wax akriyin.
Kayse, mahadsanid.
Tusaale ahaan markaad oy Tusaale
Telefoonka Telefoonka waxaa inoogu jirta Yasmin oo inaga soo wacaysa Birmingham. Yasmin, kusoo dhawow Somsat.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way.
Wax talaa ama wax su-aala ama wax warbixina oo ad inagu soo biirinaysa ma jiraan?
Ha walaal, waxaan doonaya inaan idhaahdo horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Talabaad, qodobyadan uu sheegay aad bay u muhiim yihiin. Inta badanna Ilaahay wuu i garabsiiyey markaan ciyaalkayga waxaan dhalay in 1998. Waxa weeyaan iminkana muxuu 15 jiro, laba mataanaa buu Ilaahay waqtigaa i siiyey. Marka waxaan leeyahay Aad iyo aad bay muhiim tahay, aabuhuna aad iyo aad buu muhiim yahay.
98.
Anigoo haysto shaqo full time oo dawlad u shaqeeyo ayaan qaraar ku gaaray markay dhasheen inaan guriga u fadhiisto ubadkayga. Iminkana waxaan guranayaa muxuu ahaa midhihii qaraarkaa wanaagsan ee berigaa qaatay, sababtoo ah hawsha guriga ka soko ubadku waxay u baahan yihiin wakti inay helaan, waalidka u helo markay iskuulka kasoo rawaxaan oo kale aan la socdo maalintan waxay la kulmeen, ii sheegtaan, deedna aan ka siiyo muxuu ahaa wixii advice ay marka Iminka laba inan iyo inan bay ahaayeen, waa 15 jiro.
Wixii tala.
Aad iyo aad baan isugu dhownahay, wixii kusoo kordha waan socdaa. Salaadooda way ku fiican yihiin, tacliintooda inantu maasha Allah year 9-kii bay ku keentay B's and A's, muxuu ahaa GCSE gii. Marka waxaan leeyahay hooyadu, aabuhuna muxuu ahaa wuu shaqaynayay, isaguna muxuu ahaa markuu soo rawaxo wuxuu helay gurigiyo nadiifa, ubadkii habeenkii wuxuu u dhigayay muxuu ahaa. Aadna waan u baray in aabahood ay u ixtiraamaan, sababtoo ah anu waxaan ku odhan jiray markay aabahood ku maqli waayaan masalan, anigu waktigayga maalintii marka layga maqan yahay xilligaan doona waan iska seexan karaa, waqtiga anaa ka mas-uula, ka manage kara, laakiinse isagu wuu shaqo tegaya, qof baa ka mas-uula, kama fadhiisan karo. Marka ubadku aad weyn inay u fahmaan aabahana, inay adeecaan, ay ogaadaan muhiimadda uu leeyahay, maadaama uu ceeshkeeni iyo dharkeeni iyo gurigeeni ka mas-uulaya. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, yani haddii la eego dadka muxuu ahaa cadaanka ubadkooda say u kala fog yihiin, inay maaragtay aan lagu dayan oo las odhan inaan dabadda ka shaqeeya ka muhiimsan. Waxaa hawl guriga taalla ilaa imika, yani taydu waa mid ilaa intay ka seexanayaan socoto, sababtoo ah ilaa ay seexdaan anigu ma seexdo, si computerka aan uga warhayo, si TV-ga waxay ka daawanayaan uga warhayo. Xataa markay yaraayeen kaartuunka waa la daawan jiray, sababtoo kaartuunka qaar ayaan ahayn qaar suitable ah oo violence leh. Marka waxa weeyaan qodobadan inta badan waan isticmaalay. Ta keliya igu adkaatay waxa weeyaan tan maaragtay in ilmaha markaad gacanta aanad saarin. Taana waxa weya waxaynu waalidkeen ka dhaxalnay in yani faraha
Yasmin, waxaa aad iyo aad
Marka waxaan oran lahaa waalidiinta taana hala iska daayo insha Allah.
Yasmin, aad iyo aad waxaa u wanaagsanaan lahayd in aad barnaamijyada noocan oo kale ah nagala soo qayb qaadato, stuudiyaha noogu timaado, dadka Soomaaliyeedna aad ku wacyigeliso ama aad gaarsiiso qaabkii iyo noocii aad carruurtaada usoo korisay. Dabcan way dhici kartaa in aad leedahay hooyooyin kale oo kula saaxiiba ama kula derisa oo Soomaali wada tihiin, iyagana inaad gaarsiiso qaabkii carruurtaasi aad u tarbiyeysay, adna ajir aad ka helaysaa, iyaguna way kaa qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Aad baad umahadsantahay, Yasmin.
Waad mahadsantahay. Waa dadkii aan garanaya waan u sheegaa, waanay ku dhaqmaan, alxamdulilah.
Maasha Allah, gabadh aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad qiimale baad noo sheegtay. Runtii intii aan qurbaha joogayna hal qoys baan arkay, qoys aan odhan karo qodobada inaynu sheegayno o dhan 100% way ku dhaqmeen. 8 carruuray haystaan oo ilaa iyo 20-ka qaarkood ku dhow dhow yihiin. Sida ay qoyskaasi isu maamulaan haddaad aragtana, markaad xitaa gurigooda soo gasho wax ma is odhanaysa cid baa joogta, si edebta meeshaa taalla iyo asluubta taalla. Wax aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ajar iyo xasanaad kaa siiyo sidaa wanaagsan ubadkaaga u dhaqantay, dad badan oo kalena uu kugu daydo. Wasalaamu calaykum, aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum. Telefon ayaa khadka inoogu jira. Walaal, waxaad inaga soo wacaysaa Holland.
Walaal, haa, Holland baan idinka soo wacay.
Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed baa la yidhaha.
Maxamed, walaale, waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
Walaal, maya, barnaamijka lama socon. Waa waxaan usoo wacayba xilli dambe ayaan soo waco, su-aashii qodobadii ayaan maxay qodobkii ugu dambeeyey ayaan kusoo gaadhay. Marka waxaan ka codsan lahaa hadday suurtagal tahay in maxay ahayd bal aad iigu soo celiseen qodobadii intii dhaaftay.
Maxamed, qodobadii ku dhaafay waa qodobo aad iyo aad u tiro badan. Waa barnaamijkii oo dhan markaan bilownay saacad ka hor. Haddii aan damca inaan kusoo celino haddeer, adigna ina sugto, saacad kale nagu qaadanaysaa. Mar kale lagu soo celin doona hadduu Eebe idmo. La soco TV-ga Somsat.
Waaya walaal, aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantay, Maxamed. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay ama aan lagu wacyigelinayay qoysaska Soomaaliyeed, kaasoo taxane inoo ah. Wiiggii horena aan kusoo qaadanay, wiiggaana aan kusoo qaadanay. Labadii wiigba marti oo inoogu ahaa Maxamed Kayse oo ah maansayahan aad iyo aadna ugu dhunduleelaa lana socda dhibaatooyinka ka dhex dhaca qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, wanaagga iyo kala dambeynta ay isu leeyihiin qoysaska Soomaaliyeed oo dalkeenna ku nool, isaga oo labadaba isbarbar dhigay. Wuxuu nooga soo sheekeeyey wiiggii hore aan kusoo qaadanay odaga wuxuu ahaan jiray iyo hooyada waxay ahaan jirtay. Telefon ayaa khadka noogu jira. Jaamac Dhimbil, kusoo dhow walaala barnaamijka.
Walaal, waan dhawahay. Asalaamu calaykum.
Jaamac, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaad iga soo wacaya dalka Holland.
Holland, soo dhawo walaale.
Walaal, horta adigiyo maxaan ku dhahdaa, waa macallin horta nin ku ag fadhiya Maxamed Kiis waa nin macallina.
Aad iyo aad.
Maanta ana igu horreysay, maalin hore TV ka hadlay waan arkay inuu Samson ahaa iyo TV kala ahaa baana garanayn, laakiin wallahi qodobadan aan caawa dhegeysanay waa qodobo dhagax maaragtay dhaxalgala oo aada u muhiima tarbiyadda maaragtay awlaadda. Intaa uu sheegana waan arkay wallahi, qalad intaa qalad jira iyo inta sax sheegtaba waan arkay.
Sax, maasha
Aad baana wallahi caawa waxyaalo badan baa imika jiraacada igu taagan wadayaabasa waxa weeyaan.
Jaamac, macnaha sababta aan u dalbanay in aan ku casuuno
Ciyaalka yarna aabaha qoranayo iska dhaafa, isaga wax iska akhristee, hooyadu leedahay waa kaale buugaaga soo qaad qaliga, waa hebel oo dhig uu leedahay ma doonayo, laakiin halka waxa weeyaan yawaan.
Walaalle, waan ku maqlaya, haa.
Maxaa ti walaal?
Waxaan ku idhi ninka caawa martida inoo ah Maxamed Kayse in uu yahay nin waxgarad ah darteed yaanu ugu casuunay TV-gan Somsat.
Waxgaradnimada wax ka daba macalinba wallahi waxaan waxa weeye Yurubta waxa dad baa lasoo kireystaa saasoo kale guryaha yimaado carruurta rabeeya. Qodobadan toddobada ah ee hore ee tarbiyadda ciyaalka, horta ciyaalka de 5 jir ilaa 5 jir adaa gacanta ku haynaya, laakiin wixii ka weyn imika xaggan aan anigu joogno Holland iyagaa ismaamula, amba kaaweer ha noqoto amba roodhi aroortii marsane ha noqoto. Hadee jeerna waxaad arkaysaa wallahi aan waxaan arkaa hooyooyinka keligooda awlaadooda way aflaxaan. Inagu maskaxdeena dadka Soomaalida Ilaahay maaragtay subxana watacaala wuu ina caawiyaa, wuxuu arkaya isheena iyo maaragtay iyo kalamkeena intaan awooddeena dhan tahay buu arkaya. Marka hadee jeer dadkeena waxaad arkaysaa ina yaroo keligii hooyadiis kala jooga, amba aabihi aan waxba garanayn, amba hooyadii aan waxba garanayn oo kaayfla oo meel wanaagsan isku ka gaadhin. Waan arkaa wallahi badan baan arkaa.
Sax sax.
Marka waxa weeyaan, laakiin tarbiyadan hore ee aasaaska ah ayaa maaragtay hadee jeer inuu qalad ku yari jira aad moodaayo, aana waalidkii xitaa aad de sidaan kusoo kornay baad marmar soo adigu ula yar dhaqan, laakiin ma aha taa Maxamed sheegaya dhaba. Waxa weeyaan inuu yeesho waajibka isagu leeyahay ee afarta ah ee amba ah saaxiibtinimo la saaxiibayso, Amba tuu guriga isuu ka qabsanayo iyo dalooladu kaa helayo inaan kaa helin ood dalooliso, maha dictatornimo.
Aad iyo
Markii dhibaato waa maxay? Wallahi dictatornimo ma waxa weeye adkaysiga. Marka hore waa inaad ku adkaysaa inuu barto waajibkii toositaanka. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin wallahi, caawa Simpson aad baan uga farxay, waanad mahadsantihiin walaal, aad baad
Aad baan Jaamac adigana aan kugu mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Taleefonkaas oo ah kii ugu dambeeyey ee aanu ka jawaabno ama fursadda u helay in uu wax tala ah ama tusaale ah inagu soo kordhiyo. Waxaan siinaynaa Maxamed Kayse. Ugu dambeyn, hal daqiiqo ama in ka yarba, maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dee intii aynu talaynu caawa soo gudbinay ee sagaalkaa qodob ee aynu wax ka soo tilmaanay, qof waliba intii u fududaatee dee kartidiisa iyo Ilaahayna u fududeeyo inuu bal qof waliba isku dayo, aada isugu dayo inuu wax ka fuliyo. Talabaad, waxaan aada ugala dardaarmayaa inaan carruurta la dilin. Dilka iyo canaanta, canaanta waad canaananaysaa, waa khasab, waa noloshay ka mid tahay, laakiin waa inaan la dilin. Dilkana waa in loogu bedelo waxaad ku dili lahaa xigmad iyo waano inaad ugu bedesho. Halkaad ka dili lahayd inaad xigmad iyo waano ku bedesho, macnaha aad ka midha dhalisaa waxa aad ka doonayso ilmuhu inuu yeelo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay ood siisay Somali Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaa inuuga egyahay, balse waxaa iga ogeysiin ah 3 toddobaad kadib in aynu isugu soo laaban doonno hadduu Eebbe idmo, aniga iyo Maxamed Kayse, idinkana aanu idinka war sugayno sagaalkii qodob sidaad ugu dhaqanteen iyo mirihii aad ka hesheen.
Aad iyo aad mudan.
Waa Maxamed Cali Axmed oo barnaamijka ina socodsiinayay. Tan iyo inta aynu mid dib dambe barnaamijka mid lamida ugu kulmi doonno, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.